Mid baan rabaa inay la fahanto. Anugu marka koowaadba dadka kuma qadariyo qofkaasi waa qof caana oo dadkoo dhan baa garanaya iyo qofkaasi lama yaqaano. Dad badanoo waxaa jira caana oo Soomaali oo dhan taqaana aan saaxiib nahay. Dad badanoo waxaa jira caana oo in yari dadka yaqaanaan, in yari ku xidhan yihiin, aanay Soomaali badan aqoonin, still aan saaxiib nahay. Qof kasta waxaan ku qadariyaa un sida aan maaragtay isku barannay iyo sidaan saaxiib ku nahay. Aniguna, aniga laftayduna caanimadan juhdi fara badan iyo dadaal badanba kuma bixiyo inaa caan xoog u noqdo oo waxa weeyaan wax aan dad u soo caayey, qabiilo u soo caayey, meel intaa usoo fadhiistay, dharka ula soo baxay. Macnaha wax badan umaan soo samayn caannimada. Macnaha dadka qaar baa usoo jaba, ma garanaysaa, inay caan noqdaan, laakiin wax iska dhacay unbay haydo. Wax aan jecelahay unbaan samaynayay, barnaamijyo YouTube unbaan samaynayay. Barnaamijyada YouTube-ka markaan samaynayeyna waxaa ku hoos jiray in waxa weeya dadku markay daawadaan ay ku baranayaan oo dadka kale ay kaa dhex baranayaan. Marka uma ilaa imikadan caawa iskuma haysta anigu inaan ahay qof Soomaali oo dhan garanayso. Maybe haddaan adiga isi soo raacno oo baabajeeya, waxaa laga yaabaa 20 qof haddeen salaano inay 15 ka mida adiga ku gartaan, anigana ay shan ka mid ay gartaan. Taa macnaheedu maaha in aad iga raganimo badan tahay, ee waxa weeyaan dadku way ku yaqaanaan, waa sax. Macno badan aniga dhinacayga kama samaynayso, laakiin dadka qaar waxaa jira dadka ku ixtiraama caannimada oo odhanaya qofkani waa qof caana, waa in laga dambeeyo. Qof kale oo aan xoog loo aqoon ayuu qofkii soo qabanayaa, dabadeedna wuxuu odhanayaa ma adi GB baa tahay, adiga qof laguma yaqaano. Laga yaabaa qofkaa sanad kadib inay dadkao dhan bartaan. Baabajey Jabra ay soo codsanaya, ma soo qabtaa?
Neo Jabro, aniga isaga waxaa waaye ma aqaano, labadan beri isooska ka caynaya arkay. Marka adiga goonigaaga usoo qabo, waa isoo noqon kartaa, waa caadi.
Ma waa caadi haddaa waa isagii.
My, no, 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 don't worry, saaxiibkaaga waaye.
Saaxib, dhib male.
Asagana u tag.
Ma waa dhib male, dhib male, hadhow baa u tegayaa saaxiib.
Ah. Su-aal kale igu Weydii.
Su-aal ma ku weydiiya adiga? Dadka social mediaha ku jira,
Yes.
dadkee baad aaminsantahay aad odhanaysaa, okay, qofkaas waa qof caan caan dhalaya oo waxa weeyaan cid waliba taqaano? Dadkee baad odhan karaysaa qofkaasi platform keliyuu caan ka yahay?
Horta caannimada sida Horta caannimada sida annaga u naqaano iyo sida caalamka ay caan ugu yihiin aad bay u kala duwan tahay.
Magacaabin.
Annaga caannimada Soomaalida waa attention. Hadduusan attention jirin, caannimo ma jirto. Halka Sacuudi Carabiyan tagay 2023-dii ay ahayd, bishii 12aad, December inay ahayd aan jeclahay. Waxaan la ii sheegay wiil yar oo haysta TikToka 200,000 wuxuu xayeysiinta ku qaadanaya inuu sameeyo $10,000. Waa la ilaalinaa, waa la ilaalinaa, waa lala socdaa. Waxaa laga yaabaa 10-kaas kun aniga inaan shaqeeya, laga yaabaa muddo bil ah anoo ka shaqeynaya TikTok iyo YouTube, juhdi fara badan gelina, video sameynaya, asagana hal xayeysiin uu sameynayo ayaa u sabab noqonaysa inuu qaato halkii videoba $10,000. Waxaa ogaanaysaa marka caannimadiisa in ay tahay caannimo shaqeyso oo asagana uu ku qadayn karo. Annaga caannimo waxaan u naqaanaa in qofka uu magac sameeyey. Annaga magac oo keliya sameynaa, magac waxaan ka dhex sameynaa bulshada Soomaaliyeed. Hadda aniga Jarmalkan joogaa, inaan TikTokgayga qof tusa mooye, inaan caan ahay cid i garanaysa marda dadka iska dhex socdo.
Waa run, waa run. Dee eeg, mid caannimada lafteeda laba kala ah. Mid waa mid internationala oo dadka oo dhani ay ku yaqaanaan, yacni luuqad dad badani ku hadlaan. Iminka, for example, haddaa af Carabi ku hadasho ama af Ingiriisi, dad badan baa ku hadla labadaa luuqadoodba. Af Carabi 1 billion people, dad ka badan baa ku hadla marka Khaliijka oo dhan la isku wada daro. Ingiriisidana sidoo kale caalamka oo dhan baa lagaga hadlaa. Marka haddii luuqadda aad ku hadlaysa ay tahay luuqad waxa weeyaan international, laga yaabaa inay dad badan oo kala duwan meelo badan kaaga xidhmaan. Laakiin maadaama dadka inta Soomaaliga ku hadasha ay 20 milyan tahay, 20-kaa milyan 10 milyan oo kamid a horta waaba dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanay isticmaalinba social media oo aanay danka ahayn. 10-ka milyan ee soo hadhay hadday xataa ku yaqaanaan, wax macnoo badan oo ay samaynaysaa ma jirto. Dadka waddankii jooga ee caankaa ee barnaamijya sameeya, waxa weeyaan caannimadu qofkaasi halkuu kusoo fadhiistay, ta muhiimkaa eeg, ta muhiimkaa waa taa: qofkaasi caannimada halkuu kusoo fadhiistay. Anigu waxa weeyaan Jabuuti, dowladda Jabuuti baan la shaqeeyey oo aan 7 bilood waxa weeyaan la shaqeynayey oo aan barnaamijyo la sameynayey. Madax saqiir iyo kabiir waa kulmi jirnay. Waxa weeye dowladdaana hostigaraysay.
6 bilood oo kamida waxaan deganaa markaan Jabuuti joogay, Sheraton baan deganaa, anigii nin kaloo aanu saaxiibnayo, Maaweel la idhaahdo. Barnaamijyaan sameynay, wadanka oo dhan baana lagu soo wareejiyey. Waxaanu samaynay barnaamij ay Expo 2022gii kaga qayb galeen Dubay, oo waxa weeye qof kasta, wadan kasta waxyaabaha ay meelaha loo dalxiis tagay iyo waxyaabaha ay ku caan yihiin iyo culturekooda ay kusoo bandhigayaan, oo 4 minida ayaan u duubnay wadanka oo dhan. Afartaa minid ee aan u duubnay Expo 2022gii bay kaga qayb galeen wadanka oo dhan baan kusoo koobnay 4 minute oo video dhan aan ka samaynay. Waxa weeyaan dad badan oo dee waxay doonaan hadday ganacsato noqoto, barnaamijyo xayeysiisyaa baan la samayn jirnay. Dad badanoo kala duwan waa isnaqaanaa, laakiin taa macnaheedu igama dhigayso inaa ahay inaa odhanayo, "Okay, limitkii caanimada waa gaadhay oo waxa weeye qof cid walba garanaysaa tahay." At the end of the day, maalin kasta waxa weeye dee oo aad caan tahay, qof kaloo ka inta aad samaynaysa in kaasii badan samaynaya baa jira. Marka qof yani qofna perfect maaha nolosha, qof kasta qof baa kasii horumarsan oo kasii fiican.
Waayahay, halkaas iigu hay. Waxaan ku weydiinayaa caannimada, fiir, si fiican u dhegeysiyaa, caannimada saameyn noocee ayay ku yeelanaysaa haddii aan jawaabo? Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa inay kor u qaaddo ama hoos u dhigto inaan aamusnaado? Waa laba su-aal ya oo hal ah.
Okay.
Intaas.
In aad iminka inaad qof markuu ku soo cayo aad la caytanto ama aad waxa weeyaan u jawaabto ama aad isla googoosataan, dad badan oo kuu arkayay qof mas-uul oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan qof aan waxyaabahaas ka suurtoobin ayaa odhanaya, "Niyo qofku noocan u ahaa show." Marka waxa kuu fiican mar kastaba meesha aad ka hadlayso inaa ogaatid. Haddii aanad wax khayr le odhanayn oo waxa weeye dadka waxu soo gudbinaya, inaad mar walba ka aamusto oo aad ka gaabsato waxyaabaha, maadaama dadka kugu xidhan ay dad kala duwan oo fara badan yihiin. Laakiin dadka qaar waxaa jira levelka soo dhaafay oo waxay doonaan ku hadla. Qofkaasoo kalena isagana taasaa u shaqaysay, taa lafteeda dhibaata kuma jirto. Hadday kuu shaqayso inaad dadka caydo oo waxa weeyaan aad qabiilada caydo oo waxa doonto aad sida doonto u dhiiqaysato, wax badan yani adiga iyo qofkaa aan waxyaabahaasoo dhan ka gaabsanaya waxa idinkala reebaya waxa weeyaan qofkani sharaftiisii uu ilaashaday. De iminka haddii adiga aroos lagugu soo casuumo oo arooska marka sidaa usoo gashaa dharkaba la baxdo oo halkaa isku qaawiso, iyo haddaa suulkaagii intaa xidhnaato aad dadka salaato oo meel fadhiisato, ma isku sibaa lagu arkaya?
Maya.
Marka mar walba waxa weeyaan waxa dadka waxaad odhanayso, maadaama dad fara badan ay kugu xidhan yihiin, waxaad odhanayso mar walba waa inaad og tahay waxay macnaha saamaynta ay yeelan karayso. Teeda kale, dad badan oo dhalinyara baa iminka labadeena inagu xidhan, dhinacaan caandhalaya baa tahay. Haddii waxay doonna aan ku sheekayno, role model bay u noqonaa dadka jiilasha soo socda ee social mediaha inooga dambayn doona. Dad badan baa jira oo inaga caansanaan doona hadhow tole, barnaamijyo samayn doona, TikToka waxa weeyaan iyo YouTube iyo social media oo dhan caan ka noqon doona. Waddada iminka aynu usii jeexno ayay marayaan. Haddii aynu inagu dhiiqaysano oo waxaynu doonna ayn samayno, iyaguna hadhow tole waxay doonaan bay samaynayaan. Dabeedna Soomaalida waxay noqonaysaa bulsho dhan oo wasted ah, community dhan oo waxa weeyaan bilaa macniya. Laakiin haddii dadku dad role model ay helaan oo waxa wanaagsan ay kaga daydaan, dee waxa weeyaan waddo wanaagsan ayaad uga tegaysaa dadka kaa dambeeya ee dhalinyarada ayayna daawanaya ee maaragtay hadda waqti xaadirkan ku fekeraya inay halkaynu inagu iminka joogno soo gaadhaan.
Aad iyo aad. Xalay waxaan arkay adigoo video isla live isla saarantihiin adiga iyo ninkii CK ahaa, kadibna inaad tuurtay, inaad qof kale ka hadlaysay, ma kala sheegi kari. Saako videoga iga soo horbaxay. Weligeyna horta aniga qof wax oo ku dhacay social intaa usoo fadhiisto weligay kamaan hadla, laakiin si caadi maadaama laba qof saaxiiba nahay waa ku weydiinayaa. Su-aalahana waxaan ku weydiinaya waxaa ka mid ahayd waxaan raadinayay inaan ogaado ilaa inta aad gaarsiisan tahay. Tusaale ahaan, qofka shaksiga ah aragtida koowaad in lagu qiimeeyo horta waa qalad. Qofka mar walba waxaa fiican markaad dhegaysanaysidna inaad u dhegaysato hadalka uu sheegayo inaad fahmi karto. Marka saaka markaan gogooska arkay waxaan dhahay may suurtagal maahan is dhahay. Waxaa fiican marka hore inaad ogaatid. Asagana waxaa waa dhegaystay dhinaciisa kale waa iga soo horbaxay oo dhahayo aniga ima uusan haysanin. Taasaan xoogaa u qaatay. Marka adi sidee kula ahayd?
Horta CK ninaan saaxiibnahay weeyaan, ixtiraam badan baa u hayaa. Waxa weeyaan waa nin social media in badan kusoo jiray, youtuber weyn weeyaan. Xalay tole live baa isla soo kornay, qof kalea ka hadlayay, isagaba kama hadlayn anugu.
Sida uu isaguba u sharaxay, isagaba waxa weye uu sharaxay oo dee markii aan daawaday livekiisa uu soo sharaxay, isaga kamaan hadlay, isagana wax dhibaataa inaga dhex jirtaa ma jirto, waa saaxiibka.
Ha, aniga saasaan u qaatay aragtideyda. Waa inaad qiimaysidaa fiican moogta intaadan hadlin ka hor. Waxa inaad qiimaysid markii qof la dhegaysanaayo iyo markii laba qof la dhegaysanayo waa laba option oo kala duwan. Hadda labadeena haddii aan qalad wada galno oo meel aan wada tagno
Haye, laakiin maa soo wada baxdid maanta oo dhan intaa su-aalo badan oo kaliya weydiinaysa, maa igu tirahdid arrinta adiga CK bal iga waran, caadi baa kugu jawaabi lahaa baabji.
Aniga weligii horta qof intaan inta soo fadhiistay wax ma weydiinin oo ku saabsan shakhsiyadiisa. Inaan iska kaftana waa caadi, laakiin tan waa iga qabatay. Waxaana ugu talagalay inaan kuu soo maro waddo dheer si aan gogasha usoo xaaro, meel fiican aan u imaano, sosan hadalka nooga halaawin.
Si fiican baa kuu fahmay. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye being comfortable. Haddaa su-aal i weydiinayso.
Cadaan ma soo qaban karaa? Cadaan isoo dalbanaya.
Ha, caadi waa soo qaban kartaa.
Odal aadaa kuu salaamaa.
Assalaamu.